Imaatankiisa Muqdisho waxa uu ku sheegay Doctor Cali Macow Aweys inay ka dambeysay markii uu arkay baahiyaha caafimaad oo ay qabaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan gobolada dalka, iyo in uu ka haqabtiro dhammaan wax kasta oo la xiriira baahiyahooda. Muqdisho oo maanta uu soo gaaray Doctor Macow oo in ka badan 30 sano ka shaqaynayay isbitaallo ku yaala dalka Jarmalka ayaa xusay in xilligan kadib ay mudan tahay in magaalada Muqdisho uu ka shaqeeyo si uu u caawiyo bulshada la daalaadhacaya xanuunada ay qabaan. Waxa uu xusay in sidoo kale 2da bisha soo aadan uu si rasmi ah isbitaalka uu ka howlgeli doono, shaqadiisa uu bilaabi doono.
Waxaan rabaa macaawa ama maanta inaan ugu bishaareeyo in aniga Doctor Cali Macow Aweys aan maanta wixii ka bacday aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, xaruntayda ku taalla Shibis, Boondheere, xaafadda Boondheere, mataqaanaa boostada gadaasheed. Ninkii danaynaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Marka waxaan rabnaa magaaladan hadda alaab badan oo casri ah waxaan ka keennay dhulka Jarmalka. Runtii cisbitaal dhan guuraya ayaan soo dejinnay. Marka waxaa ka mid ah horta warku jirta wax la yidhaahdo, ama wadnaha ama sambabka ama haddii la yidhaahdo caloosha ama beerka ama keliyaha, iyo xagga dumarka haddii la yidhaahdaba caruurta iyo lafaha iyo murqaha, taasna yaanan ilaawin. Intaasoo dhan baan wax ka qaban karnaa. Ilaah baa wax qalad iskale, dawana Ilaah baa iskale, laakiin ninkii danaynaya annaga wax weyn buu naga gaarayaa. Marka waxaan rabnaa laba dhakhaatiir oo kale inaan mataqaanaa kusoo kordhino hadduu Alla idmo, oo ah ka yimaadaan dhulka Suuriya, gabar oo dumarka ku takhasustay ayadana oo meeshaan ka shaqo geli doonta, iyo nin mataqaanaa asna uurku jirta ku takhasusay oo anigoo kale ah, laakiin asaga meeshaan haddii waqti dheer inuu ka shaqo galo ayaan rabnaa hadduu Alla idmo.
Dhinaca kale, Doctor Cali Macow Aways ayaa sheegay in bukaanadii ay wax kaga qaban waayaan magaalada Muqdisho ay u diyaariyeen inay geeyaan dalalka Kenya, Turkiga iyo Jarmalka si baahiyahooda halkaa loogu daboolo. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.